Baaqigii ka hadhay abaarta xooluhu cunto la-aan buu dhimanaya, waayo dee doogii iyo wixii cuni lahaa iyo daaqii midna ma hayo. Marka dee waxaaba u baahan iminka in laga caawiyo dadkii abaaraha markii roobku da-ay xaggii biyo looga dhaaminayey in halkan looga qaado xoolihii, bal inta hadhay in lagu daba qabto.
Wariya Axmed halkan buu fadhiyey, igama fogeyni. War masaala bakeelahan baad iibinaysaa baan ku yidhi maantana.
Waayo neefku wuxuu u baahan yahay, sidii hore loo taabtay, uma baahna keliya inuu hal shay ama shay borotiinku ku badan yahay ama fiber ku badan yahay cune. Wuxuu u baahan yahay wax dheeli tiran.
Magaca Ilaahay baynu ku furaynaa. Bismi illaahi, Allahu akbar.
Xafladdan muhiimka ah ee maanta aynu ku furayno warshadda cagaaran ee samayn doonta, haddii Ilaahay bedelkeeda yidhaaho, calafka xoolaha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaa xafladdan taariikhiga ah ee haddii la bedelkeeda leeyahay dee lagu aasaasayo warshadda calafka xoolaha inaad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinaya. Runtii asaj warshad weyn oo maaha, maxaan ku dhahay, haddii la bedelkeeda maaha, laakiin waa asaaskii, foundationkii warshad weyn oo wax weyn soo saarta weeye. Iminka tani 1 ton bay soo saartaa ayaan yani aragtida laga leeyahay waa taa weeyi. Waxa weeye iminka sidaynu ognahay, maxaan ku dhahay, cimiladii aad iyo aad bay isu beddeshay. Roobabkii aynu heli jiray ee wax lagu beeran jiray wax weyn baa iska beddelay. Roobabkii way yaraadeen, waa unpredictable weeye. Lama malayn karo inaynu berri guga heli karna iyo inaynaan heli karin. Waxa weeye warshaddani waxay wax ka taraysaa inaynu xoolahana baaji karno oo aynu neefafka aynu isleenahay waa seed la siiyo calafka. Waa laga yaabaa inaan la wada siin karin ama waa laga yaabaa in marka waxa weeye xoolihii maranayee maaruqmaye ee ninkuu cidla soo taagayey, waxaynu rajaynaynaa inaanay taasi dhicin oo mortalitygii xoolaha wanaagsan ee seedka wanaagsan inay wax ka reebaan ayay, maxaan ku dhahay, wax ka tari doontaa.
Warshaddu markii la aasaasayey waxay ahayd sanad ka hor, waxaanay ku timi uun fikir ka dhashay dhibaatada dalka ku timid oo ah inay xoolihii Somaliland, waad ogtihiin oo Somaliland waxaa ka mid tahay wadannada dhaqda xoolaha nool ee sida adhiga, geela noola, waana lafdhabarta dhaqaalaha ee dalka. Markaa markii aanu darisnay, intaanan warshadda la abuurin ama la sameyn, waxaanu eegnay laba dhibaatooyinka ugu badan ee xoolihiina haystaa. Waxaa noo soo baxday uun laba qodob oo ah in xooluhu u baahan yihiin feed ama calaf, calafkaas oo ah mid balance nutrition, oo ah mid calaf dhamays dheelitiran oo la process gareeyo oo ah hab casriyana loo sameeyo. Waxaa kaloo noo soo baxday inay jirto oo xagga caafimaadkooda iyaduna ay dhibi ka haysato. Marka waxaan ku talagalnay annagu qeybtaa feedka inaan wax bal at least inaan wax ka qaban karno. Fikirkaasi horta ku timi. Warshaddu waa warshad yar oo kooban, waxaan se soo saartaa uun oo aanu isticmaalnaa waxa weeye raw materialka dalka waxa laga heli karo ayaan isku darnaa waxa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu daahfurayo warshadda lagu soo saaro calafka xoolaha. Ma aha calafkii aan horu naqaanay, macnaa waxa weeye processed feed amba nutritional feed wax loo yaqaano oo processed ah. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Inkastay yartahay haddana waqtigeedii bay timi. Sidaa Dr. Aadan sheegay, markii hore xoolaha waan sii dayn jirnay, free grazing baska ayay u tegi jireen, calaf ku filan bay haysteen, deegaan ku filan bay haysteen, runtii labor amba HR free ah oo qoyskaa bay haysteen. Maanta dhammaan intaas waa ma jirto.
Waxaan la tashaday ninka la yidhahdo Doctor Axmed Xaashi Oday oo aan maanta halkan joogin, oo isaguna aada ugu xeel dheer runtii, maxay ahayd toy, xaggan xayawaan, xaggan dee maxay tahay dhaqaalaha xoolaha. Hore wuxuu yidhi warshad baa la furay oo iminka bilow eh, maxay ahayd toy, balla xidhiidha Axmed Kijaandhe aan aada isu garanayno. Waar Axmed Kijaandhe beertiisii ba maxay ahayd toy bahashii buu ka tegey ya maxay ahayd toy darar weyne, ma wuxuu hayaa calaf xoolahaa buu yidhi. Halkan baan ugu yimi malaa 3 bilood ka hor, 2 bilood ka horwey.
Waxaan alaabtan u hayaa baanu is aragnay. Waxaan maxa wari Axmed halkan buu fadhiyo, igama fogeyni. War masaala bakeelahan baad iibinaysaa baan ku yidhi maantana. Adigu calaa kulli xaal bahashi waan qaaday, iminka 3 bilood baan waday. Runtii waxa weeye markaan runta usoo noqono, waxa weeye waa marka loo eego tii berigii hore aan waday, calafkii hore aan isticmaalinay buusha ahaa, aad bay uga tayo fiican tahay, waayo compositionskeeduna dee haddaan arkayo mana agaasimi wuu tilmaamay, laakiinse way ku qoraayeen kale jawaanadii aan maalinta hore qaadnay. Dee waabay nagu gabaabsi.
Annagu ururka geeleydu runtii warshadan qoladii la bilowday baan lahayn, waan wadnay, muddaan wadnay, laakiin runtii inaanu ka samayno sidaa uu doctoorku sheegay isbarbardhig neefka calafkan cunay iyo ka calafkaa cunay maxay ku kala duwan yihiin, waa wax runtii loo baahan yahay anu wadno inaanu runtii mustaqbalka soo saarro, natiijo ka soo saarro. Waayo neefku wuxuu u baahan yahay, sidii hore loo taabtay, uma baahna keliya inuu hal shay ama shay borotiinku ku badan yahay ama fiber ku badan yahay cune. Wuxuu u baahan yahay wax dheeli tiran, wax dheeli tiran. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inaanay faham badan ka haysan xoolaha calafka la siinaya, oo u arka xoolaha calafka la siinaya inay qualitygii hilibkooda iyo caanahooduba ay hoos u dhaceen. Hadda geeljirayaasha dhibaatooyinka suuqa naga haysta waxaa ka mid a, waxaa la odhanaya waa geel la calfiyey. Qofkan waxaa laga yaabaa inaan isba weydiin waxaan la siiyey muxuu yahay. Neefku wuxuu u baahan yahay wixii uu miyiga ka cunayay ama bannaanka uu ka cunayay wax ka wanaagsan baa la siin karaa oo dheeli tiran oo runtii dhammaystiran.
Ujeeddada ugu weyne uu leeyahay Cagaaran Feed Industrygan la sameeyey waxa weeye in loo private sectorkii uu dee galay, yani xoolaha developmentkiisii oo calaf saare. Waa markii ugu horreysay, aad bay u yar tahay dee in dowlad iyo hay'adunba wax laga sugaaya in private sectorku galo, sidaa geeleyduba ay u fadhiisiyeen xoolaha, inay iyagu initiative ka qaataan. Waana innovation cusub. Yani intaasun baa lagaga dayanaya, taasaa ugu muhiimsan, taasuu baan stress garaynaya, underline garaynaya. Axmedna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maaha un dee warshad iyo daare, laakiin innovationkaas ayaa muhiim ah.
The Somaliland goat and lamb is very different from the US, and it's very delicious. So I want to congratulate my friend Kichende for opening the feed factory. I think with the feed, with the high quality feed for your livestock, it will be even more tasty than what I have now. And hopefully, in the future, we're going to export the feed, the livestock, not only to the Middle East, but also to Taiwan and to America, where I can actually enjoy them there.
Marka runtii horta warshadani waxay bilaabaysaa ama kuwii kale lamidkaaba inay maanta xoolihii u fakireen oo sida bini-aadmiga faytaminada kala duwan iyo xoolaha muxuu aha waxa imika ay ka kooban tahay wax soo saarkaasi ay keenayso inuu kuna caano badiyo kuna hilib badiyo. Iminka abaar baa inagu dhacday, ka mid baan ahay guddidii abaaraha. Runtii roobkii baa inoo da-ay, baaqigii ka hadhay abaarta xooluhu cunto la-aan buu dhimanaya, waayo dee doogii iyo wixii cuni lahaa iyo daaqii midna ma hayo. Marka dee waxaaba u baahan iminka in laga caawiyo dadkii abaaraha markii roobku da-ay xaggii biyo looga dhaaminayey in halkan looga qaado xoolihii, bal inta hadhay in lagu daba qabto. Marka marketku wuu iska jiraa, wuu fara badan yahay, waxay u baahan tahay in la ballaariyo oo laga fakiro in aynu halkaa ka sii wadno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.